Caam antum bikhayr. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha waqtiga inagu soo simeeyey ee soonkii naga aqbalay ee khayr, Ilaahay baa mahaddaa leh ee maanta caafimaadka inagu sugay. Ilaahay baa mahaddaa leh. Walaalayaal, shacabka reer Sanaag meel kastay kala joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kulla caam antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta maanta farxadda ku ciidayna meel kastay kala joogaan dunida daafeeda waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Intaa waxaa raaca shacabka reer Sanaag, walaalayaal, waa og tihiin beryaha kan arrimihii nabadgelyada waa ka war haysaan. Meel fiican bay horta wax marayaan, waxna waa ka dambeeyeen, waxna waa ka dambeeyeen. Arrintaasu aafay ku noqotay gobolka arrimaha Ceel Afweyn ilaa Garadag jiitamaya. Reer Sanaagow, reer Sanaagow, waxaa laynooga baahan yahay inaynu arrinkaas deg deg innagoo mid ah oo midaysan aynu ka hor tagno. Dadka walaalaheena halkaa jooga ee maalin walba dadka ka nixinaya ee nabadgelyada jabinayana waxaan leenahay: war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war gobolkii aafaa ku noqoteen, war waa la hadheen. Waxaanu leenahay war shaabaddaa xun, Ilaahay shaabaddaa xun gobolka ka saara. Reer Ceelafweyn waxaan ugu baaqaynaa, walaalayaal, nabadgelyada adkeeya. Cidda wax ku maqan yihiin waxaanu ugu baaqaynaa inay keenaan gacan ku dhiglayaashii si nabaddu inoogu xidhanta. Walaad kuwa samrayna ee ku sugayna waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, idina ku suga. Dhammaanteenba reer Sanaagoyteenna kalena waxaa laynaga rabaa nabadgelyada inaynu dhexda u xidhanno. Baaqaasun baan dirayaa. Asalaamu calaykum.